Taalada Daljirka Dahsoon ayaa galabta martigelisay dadweyne fara badan, kuwaasoo u soo baxay dabaaldega maalmaha xorriyadda oo caawa ka bilaabanaysa 26-ka Juun. 26-ka Juun ayaa ku astaysan goorta ay gobolada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Dadweynaha la kulana ayaa qaybtood waxa ay ku labisnaayeen daris laga sameeyey midabka calankeena, halka dadweyne kalena ay goobta ku soo bandhigeen cayaar dhaqameed ay ku weyneynayaan maalmaha xorriyadda.
Juunaan maahan uu joogaayo, anugu ma jirani joodaari iska jiifima. Juunaan maahan uu joogaayo, joodaari iska jiifima. Juunaan maahan uu joogaayo, joodaari iska jiifima. Waa mahadsantiin.
Waa kuwan dadweynihii aan la kulanay.
Wallaahi maasha Allah, maanta dareenkayga mala soo koobi karo. Liidaan tagay, haddaan ka imid, haddana waxaan joogaa Daljirka Daahsoon. Waxaan ka imid degmada Dharkiinle. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabyaaladda hala daayo, hala midoobo insha Allah. Bashbash iyo barwaaqo iyo waxaan leeyahay meel walba ay joogaan farxad ku ciidaan leeyahay maalmaha xorriyadda insha Allah.
Ka warran marka jawigan aad ku sugan tahay maanta halkan?
Wallaahi jawiga maasha Allah, gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo wadaniyadda jecel aan arkay maasha Allah. Wallaahi annagana sidoo kale saakaysaa u imaad ilaa hadda waa damaashaadaya, farxaddeydana mala soo koobi karo. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Soo dhawow walaalba, ka warran dareenkaada halka maanta 26-ka Juun?
Wallaahi saa waa dhowahay, maasha Allah, maanta aad baa u faraxsanahay, dareenkee lama soo koobi karo. Waxaa iga soo dhow maanta inaan biibo, wax yaraa iga dhiman. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaataan leeyahay Soomaaliya. Wallaahi joog maasha Allah, joog wacan baan ku jirnaa, intaan in ka badan Ilaah noo ziyaadiyo.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay waqtigii oo xorriyaddeena ay soo baxday, waa ku faraxsanahay saaxiib. Farxad farxad iyo reerreen baan dareemaynaa, shacabka soo u faraxsan yihiin waa aragtaa.
Waa faraxsanaa maanta, waa markii ugu horreysay oo ka soo qayb galay. Maasha Allah, marka dareenkayga lama soo koobi karo.
Maxaad dareemaysaa marka hadda?
Farxad.
Daljirka joogtaa?
Farxad iyo damaashaad iyo nabad.
Jawiga ka warran goobtan?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waa gartay.
Nabad iyo bulshada aad iyo aad. Saan oo kale hala sii wado, horaha loo sii wadaan dhihi lahaa.
100% aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo taalada dheereed ee Daljirka Dahsoon. Waxaana aad ugu diyaar garoobeynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo ka bilaabanayso caawa saqda dhexe 12-ka, iyadoo noo socon doonta ilaa iyo 1-da Luulyo, iyadoo ay ku dhex jirto maalintii xornimada ay ka qaadatay France dowladda Soomaaliyeed ee Jabuuti. Marka waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Barre. Waxaan leenahay dhammaan tan waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad hawsha noo sii daadiyeysaan kuna naguna farxad gelisaan maalmaha xorriyadda si nabadgelya.
Munaasabadda lagu xusayo 26-ka Juun ayaa caawa waxaa lagu qabanayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo dadweyne ka imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay saddexda sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.